22-kii Agosto sanadii hore ayaa duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kadib geeridii duqii hore ee caasimadda, Allah u raxmaday, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Cumar Finish oo siyaasadda Soomaaliya caan ka ahaa ayaa mar kaliya lagu baraarugay magacaabistiisa, waxaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir xilkiisa la wareegay toddobaad kadib maalinkii la magacaabay. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bilaabay siyaasadiisii lagu sugayay isla habeenkii xil wareejintiisana waxa uu sheegay in dhammaan jidadka waddooyinka caasimadda uu furi doono.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho.
Waxqabadkiisa koowaad ayuu sheegay inuu ka dhigi doono furista waddooyinka waaweyn ee caasimadda, walow markii dambe uu ka gaabsaday arrintaas guddoomiye Cumar Filish. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish 100 maalmood kadib markii uu sheegay in waddooyinka caasimadda uu furayo, waxa uu bedelay qorshihiisii, waxaana uu sheegay in amniga xarunta gobolka Banaadir oo ay ku shaqaynayeen ay ka dhigeen mid adag, sidoo kalena waddooyinka la furayo uu ku bedelay in la sameeyo kaamirooyin jidadka lagu xardhay iyo ciidamada booliska oo la kordhiyey.
Ku shaqeynay maamulka gobolka Banaadir ku shaqeeyo amnigeedu ma deganayn, waa dejinay, waxaan u sameynay amni iyo nidaam iyo kala dambeyn lagu kalsoonaan karo. Hay-adaha amnigu waxaan awood loo siiyey inay si toos ah uga shaqeeyaan xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale yacni goobo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaan dhignay yacni ciidamo u taagan har iyo habeen yacni sugitaanka amniga.
Iyadoo uu guddoomiyuhu sheegayo in la sugay amniga caasimadda lana kordhiyey ciidamada, haddana qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay caasimadda, kuwaas oo nolosha muwaadiniin badan galaaftay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish marka laga tago qorshihiisii amni, waxa uu sheegay xil wareejintiisa inuu dhisi doono wadooyinka burbursan ee caasimadda iyo dib dayactir lagu sameyn doono xarumo dowladeed oo aqalka dowladda hoose ay qayb ka ahayd. Wadooyinka dib loo dhisay sannadan waxaa ka mid ah wadada gasha aqalka dowladda hoose ee isku xirta degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, wadada tagta tuulada ciyaaraha dalka isku xirta isgoosyada Calakamiin iyo Ifka Xalane. Sidoo kalena wadooyin horey dhisme ay ugu socdeen ayuu guddoomiyuhu xariga ka jaray. Waa ay tiro kooban yihiin wadooyinka la dhisay muddada sanadda ee guddoomiye Cumar Finish uu joogo marka loo eego mas-uuliyiintii kaga horeysay caasimadda. Duqa Muqdisho khudbadiisii ugu horeysay geesta kale waxa uu ku sheegay bilic soo celinta nadaafadda iyo bilicda dhismayaasha caasimadda. Waxa uu waxyaabaha ku tilmaamay in bilicda ay ku ciyaarayaan qayb ka ah sida uu qabo guryaha burbursan ee Muqdisho ku yaal.
Dhismooyin burbursan iyo kuwo aan bilic lahayn oo fool xun oo ama dowladdu ha lahaato ama dad si gaar ah u lahaadee inay ku yaallaan magaalada Muqdisho. Foolxumeynta magaalada Muqdisho iyo bilic la-aanteedana ayaga kow ayay ka yihiin. Hay-adaha dowladda inay dhismahoodii ay dhistaan oo ay hagaagsadaan si deg dega weliba oo aan ka badnayn 4 bilood aan ka badnayn ayaan ugu baaqaya. Dadka kale ee guryaha yacni kule magaalada Muqdisho guryahoodii muddadii 30-ka saneeda burburka tan iyo markii burburka soo bilowd ilaa hadda aan dhisanna, ayagana yacni go-aanaan ka soo saari doonaa, laakiin waxaan usii horumarinayaa inay guryahooda ay dhistaan, kii dayactir u baahana ay dayactirtaan.
Iyadoo uu guddoomiye Cumar Finish digniintaas siinayo dadka guryahooda ay burburiyeen dagaalada sokeeye, haddana shacabku waxay kuu sheegayaan in kaalinta gobolka Banaadir ay weli qabyo tahay. Xilli roobaadkan lagu jiro waxaa soo baxay dayacaad badan oo nadaafadda caasimadda, iyadoo waddooyinkii waaweynaa ee caasimadda biyo fadhiisid noqdeen. Taas oo ay jirto, guddoomiyuhu waxa uu kal hore sheegay in gaadiidka gobolka diyaar ay u yihiin ka jawaabidda gurmadkaas oo kale iyo in la diyaariyey shaqaale nadaafadeed oo heegan ah, balse muddo bil ku siman ayaan waxaa la arkin gurmadka gobolka Banaadir ee waddooyinka caasimadda. Waddooyin muhiim u ah isu socodka caasimadda ayaa geesta kale weli burbur xooggan ay ka muuqdaan, sida waddada Via Uganda ee buundada Ansaloti ee degmada Waaberi, waddada ka baxda isgooska Dirijiinka ee timaada isgooska Jubba iyo waddooyin kale oo gudaha caasimadda.
Guulaha la taaban kara ee guddoomiye Cumar Finish waxaa qayb ka ah waxbarashada dugsiyada dhexe oo gacanta maamulka dowladda hoose ee Xamar lagu soo celiyey muddo kadib sannado loo fadhiistay imtixaanaadkaas oo ay qaadeen agaasinka waxbarashada dowladda hoose ee Xamar. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, marka laga soo tago howlaha shaqo ee gobolka Banaadir, waxa uu aad kaga dhow yahay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana warbaahintu kasoo muuqday isagoo tilmaamay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, taas oo siyaasiyiin badani aysan la raacsanayn madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Anigu waxaan aaminsanahay gobolkan Banaadir ee hadda annagu aan ku nool nahay oon mas-uuliyiintiisa aanu nahay hadda, meel kasta oo ka mid a in doorasho lagu qaban karo. Haddii aragtidaas aragti ka duwan adinku aada qabtaan oo nabadgelyo xumo aan doorasho loo qaban karin ay jirto, adinkaa ii sheegi doona. Mar hadday sidaas tahay, aanna ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah in iyadana sidaanoo kale ay tahay, wax waa dhinnaa karaan oo 100% inay wuxuu u imaan waayaan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirado ayaa ila quman aniga.
Inkastoo uu guddoomiyuhu saarsaday aragtida madaxweyne Farmaajo, haddana maqaamka gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho weli ma cadda nooca ay noqonayaan marka loo eego hanaanka federaalka ee waddanku ku dhisan yahay. Sidaas oo kalena gobolka malan awood uu ku xakameeyo ama uu ku xasiliyo caasimadda. Shacabka Muqdisho oo aan aragtidooda baraha bulshada ku weydiinay waxay kuu sheegayaan in qiyaas marka lagu sameeyo howlaha shaqo iyo sidoo kale adeegyada ay bixiyaan maamulka dowladda hoose ee Xamar uusan ahayn sidii loogu baahnaa, balse keliya ay jirto waxyaabo qaar oo horumar laga sameeyey. Sanad kadib, guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxaa loogu fadhiyaa karumaynta ballanqaadyadiisii ay bilowgu ahayd furidda waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo weli xiran, dib u dhiska waddooyinka caasimadda iyo naleyntooda, sidoo kalena magaalo diyaar u ah in xilli roobaadka la adeegsado oo waddooyin.
Wax qabsoomana waa jiraan, sida badanna adduun qabyo lagama, adduun hawl lagama waaya la yidhi, qabyana waa buuxda. Qabyadaas waxaa ka mid a guddoomiyaha hamiinkii aan ku soo dhoweynay gobolka aan ku soo dhoweynay, waxuu ballan qaaday ewel inuu jidadka furayo. Wax la furo iska daaye, walaxaa loo sii naqay intii ewel xireeda, intii fureedaa aa la sii xiray. Waxyaabaha maaragtay madaxdu haddii ay bilow tahay ay ballanqaado, ballanqaadkaasna ayna fulin, si kastaba waxa u jiraane ayay ka mid tahay. Wax badanna waa qabtay oo haddana wax ma qaban la dhihi maayo, jidadna waa sameeyey, howlo badan oo qabtay waa jiraan oo maaragtay lagu ammaanayo, laakiin ballanqaadka bulshada ugu daraayo waxuu ahaay jidka inay ummadda u kala gooshi karto. Debdemisa haddaan shalay suuq bacada gubtay, markuu suuqa gubaayey debdemiska meelu ku gudbo waayo. Marka dhibaatada ugu weyn waa inaa islaanti foolaheednaan la qaaday. Ilaahay waa kuu roon yahaye, debdem haddii guri gubtanaan gurigii loo oon loo gurmahay, meydkiima meydkiia meel lagu kala gudbiye la la'yahay. Jidadka aa noogu daran waxa ummadda hadda ay tabayso, guddoomiyihina uu ballan qaaday, intaasaa horta noogu daran.
Guddoomiyaha gobolka waaba nin la magacaabay, asiga oo magacaabis ku yimid. Cid aan magacaabis ku imaanin oo madaxweynaha ballanqaadka ay samayso aynan sax ku samaynin, mafahamta? Macaadallah nin la magacaabay, nin la magacaabana ma samayn karo wixii macnaha uu markaas uu sheego ma samayn karo, caqabadooyin badanaa ka hor imaanayo. Marka waxaan isleeyahay muddo sanada waa u buuxsantay, laakiin caqabadooyinaa haysta qofka. Marka caqabadooyin haystaanna ma samayn karto ballanqaadyadii ay ballan qaaday. Waa aragta madaxweynaha lasoo dooraa, wuxuu leeyahay saan baan yeelaa, saan baan yeelaa, berri wax kamid a xataa ma sameeyhayo. Marka asigu waaba gobol, waaba nin maaragtay oo lasoo magacaabay oo la xukumo.
Sidaa loo doortay guddoomiyaha gobolka Banaadir, haba ha yaraatee wax muuqaal as qabtayna ma jiraan, oo sababtuna ay tahay Waxaa burbursan Xamarweyne ilaa ka geyso Afisyooni, god i doon baa loo jira. Wax la salaxay maanta ay toosatayna ma jirto. Ma looga baahnayn maadaama haddii asiga meesha loo magacaabay. Cilada jirta waxaa weeyaan jidadkii waa burbursiyey, inuu sameeyo ahayd, muusan samaynin. Ma aqaan ujeeddada ay tahay. Baabuurtii shacbigii meel ay kala maraanna ma hayaan. Haddana waxaa sii dheeri dheeri lagu darsaday baabuur weyn intii laamigii lagu soo deeyey, baabuurtii meel ay kala maraysana ma leh. Maamulkiis asaa iska lahay, wax laga qabtayna ma leh. Waxaan jeclaan lahay gadoomiyaha gobolka Banaadir inuu xilkii as qaaday, ballanqaadka as sameeyey, inuu ya oo ka dhabeeyo. Wax dhabeysha meesha kuma soo muuqto, sababto dhee meesha waxaad umalaysaaba si oo bardaran lagu socdo. Suurtaba maysid. Waa nin gobolka loo magacaabay sida Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, si wax u qabtay kadibna wax qabtayna ma leh. Haddii laisleeyahayna macnaa lee magacaabayna dhibkeeday leedahay. Sababta dhibka ay leedahay waa maxay? Xaafadaha biyaha lagu soo shubaa, laamiga lagu soo daadinaa. Haddaad aragto inta ka bax umburtoorida, waxaad ka bilaabaysaa meeshaan Bangiga Salaama agtiisa ilaa Afisyooni, jidaa burbursan, baabuurta meel kale maraysana male, ammaankiina ma sugno. Waxaan oga baahannahay annaga haddii gadoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay inuu sidaan wadanka magaalada inuu u dhaamo. Wax u dhaamayna maan arag.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir horta wuu mahadsan yahay. Waa nin la magacaabo, waxna ma samayn karo, waayo kuwii ka horreeyay wax qaban waaye, kuwii hore meesha mareen asuguna maraya. Waayo dhul la leeyahay waa la dhisaya ee wadooyin la dhisaya, waxba lagama qaban karo, waayo jidku waa xiran yahay, dhulku waa burbursan yahay. Waxaa ka jirto magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo aad iyo aad dayacaad fara badan, amnigaan fara ku jirin, wadan Ilaahay kuma samadiiday aan dhisnayn. Waxaan aaminsanahay gudoomiyaha gobolka Banaadir hadduu wax dhisi karo, qolada ka horreysa wax dhisi lahayd. Waxaan leeyahay gudoomiye, haddaad dhisaysid oy ballanqaadka ay dhabkaa tahay, waa inaad si kaalin leh oo mugla aad uga soo muuqataa bulshada. Haddaadan qaban karin, waxa biri kugu soo noqonayo oo adiga laftiga caqabad kugu ah, aan ka jeclaan lahaa inaad bulshada aadan la wadaagin oo aadan been u sheegin.
Waxaan u soo jeedi lahay guddoomiyaha gabay dhinlahaan aan u samayn rabaa. Haddii tiin lagaa soo xule, tala lagu dhiiba, dadka iyo dalkood waxu tartay lagugu taageero, ambasaad Waddani toosan tahay oo tillaab qaado, iyo ina tareenkii u raraay boholku sii tuurta, lamadaas midbay uun tegee taagan tahay tigiba doonteehe. Taariikhdu iyadees qortee tala wadaag qaado, ey tiir bila Allaha kaa dhige, tala wadaag qaado. Tumankaanya toddobadee degmo iyo gobolkiioo toosa, tumankaanya toddobada degmaya gobolkiioo toosa, gobolkiioo toosan, adigaan tilmaantuu helee tala wadaag qaadee, waa dhihi lahay.